Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay, intiini hore iila joogtay waad mahadsantihiin, intiina igu cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada walaalayaal. Malaa'igta idin soo booqato. Subscribe, like, share, comment, waxaa awoodid ha igala gudbin. Waxaan idin leeyahay cimri dheer iyo cibaadasana suban, caafimaad sareecan, irsaaqad waasa iyo isku soo noqod kale oo xiisa leh. Caawa sidaad ka aragtaan ciwaanka, waxaan ka hadlayaa waxa yar walaasheen Nimco Happy oo aada la socotiin baryahan xaaladeedu meesha ay marayso iyo heesaheedii iyo kambaniyada ku diriray iyo howlaheedu meeshay marayaan waad la socotiin. Waxaan arkayay dad siyaabo kala duwan uga hadlaya. Run ahaantii kuwa sida wanaagsan uga hadlaya waxaan leeyahay waad mahadsantihiin 100%. Waxaa tihiin dad wax fahmaya oo macnaha meesha ku jira iyo hawsha meesha ka socota wax fahmaya. Waxaan kaloo kuwa kaloo aan fahamsanayn macnahana waxaan leeyahay dee waxa aad ka wadin idinkaa garanaysiin. Runtii waxaan arkay dhowr meelood, haddaan meelaha qaarkood xoogaa aan ka hadlo, dad waxaa arkaysaa leh Nimco Happy heesta maxay tahay, heesi heestuni maxay tahay, waa wax aan diinta ku fiicnay, waa saan, sidii qoftii ugu horreysay inay tahay. Macnaha ma fahmaysiin, qoftii ugu horreysay oo heesta inay tahay camal ayay u hadleen, oo waxay leeyihiin maxay tahay guushay gaartay, hees bay qaadaysaa. Marka taas waxaan dhihi karaa qofka qof guushiisa ka xun weeyaan qofka noocaas u hadlaya. Guusha ayada ay gaartay maaha ayada mid ay gaartay, waa mid shacabka Soomaaliyeed oo dhan gaareen. Heestuna si xun in loo heesaa xun ma ogiye, gabadha hadda erayada adduunka qaatay erayo xunxuni kama soo bixin. Muusigaas unbaa la sheegay, diintu sheegtay inaysan wanaagsanayn. De taasna adigu kuma lihid, qof walba wuxuu geysto Ilaahay baa ku leh. Gabadhaas waa gabar asturan, waa gabar akhlaaq badan, waa hooyo aada iyo aada u sharaf badan, waa gabar xataa garbasaarteeda say isugu celinaysa markay heesaysa aada arkaysid. Waxaan rajeynayaa meelaan masaji ugu dhaafay, waxaan rajeynayaa inay xijaabkeeda saa u wadato, waxaan rajeynayaa inaysan isbedelin, waxaan rajeynayaa inaan qabiil qabiil iyo qabyaalad iyo qurun aan lagu shubin. Waxaan rajeynayaa gabadhaas Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed baa wax ka dhigay, ilaa ayada gurigeeday fadhisay, yaa heesahan wada, heestaan waday oo hawada geliyey oo ummadoo dhan ku taagareeyey Soomaali, siiba youthka kuwa iyo dhalinyarada 85%-iga oo wadanka ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Caseer dhalinyaradeeda ayaa gaarsiiyey halkaa, ilaa Soomaali Galbeed, ilaa NFD Soomaali, ilaa Jabuuti, Soomaali meel kasta ay degan tahay. Waxaan leeyahay umay kala harin, haba loo kala badnaadee, dhalinyaradu ha u badnaatee. Shalay waxay ahayd, markaan shalay leeyahay, it's not shalay, I mean before, micnaha waqtigii hore oo Kaynaan soo baxayay, adduunka oo dhan calamadiisa saa uga luulaya. Kaynaan hadduusa joogi lahayn calankeenu meesha ilaan sport teamna kumaana lahayn meesha, oo tiimyadii Afrikadii ka xoog isboortiga xooga u ahaydba markii intii wadankeenu burburay, Afrikaano badan oo tiimo fiican qabaa jira. Marka waa tii Kaynaan uu ka dhex taagay calankeeni, ma fahamtay? Ilaa haddana uu caalamka ku jiro oo heesihiisii wax walba ay yihiin international, haye, oo caalamka dhan ay dhageystaan ayna jecel yihiin. Nimco Happy waa gabar iyaduna hadda soo baxday. Waxaana dhihi karaa waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Diinta hadduusa qofka si xun u dhaqmin, Dembigan oo muusiga Ilaahay baa qofka ku leh, annaga wada dhegeysanayno oo dhan dembiba ay dheheen baan bay nagu tahay, laakiin haddana bili aadmi baynu nahay, waxyaabo ka xun baa la sameeyaa. Dhalinyarada adduunka maanta joogtana Ilaahu kasoo hanuuniye ma ogiye, muusig la-aan maba joogayaan. Marka waxaan idin leeyahay, dad waxaan arkayay si caad fidaysan oo qabyaaladaysan oo qurunsan. Ilaa hadda aniga gabadhaas wax loo daba cararo oo loo daba xumaanteeda loo raaraadiyo oo qabiilkeeda loo warsado. Halkaasay soo gashay, waxay dhahday: "Walaalayaal Soomaaliya, xaggee idin geeya? Soomaaliya maxaa idinka siiya? Aniga qabiil ma rabo, qabiil malihi, waxaanahay gabar Soomaaliyeed." Qof walba Ilaahay baa qabiil ka dhigo, litacaarafu baa layiri. Laakiin maxaad uga baahan tahay? Maxaad uga weydiin meediyaha? Gurigeeda ugu tag haddaad rabtid, haddaada aqoonin gurigeeda intaa ugu tagto oo qabiilkeeda inaad ogaatid bas aada u dhimanaysid oo adduunkiiba aada uga hartay. Orodoo gurigeeda intaad ku raadsatid weydii qabiilkay tahay, markaas aada nafisteeda. Laakiin hadda iyadii idin ahbihinaysa oo la "Walaalayaal, Soomaali bayna, aniga Soomaaliya iga badan, aniga wax kaloon u baahanahay ma jirto, alxamdulilah rabbilcaalamiin," bay leedahay. "Aniga Soomaali weyn baa iga badan," bay ku leedahay. Waa runteed. Maxaa loo daba taagan yahay? Qabiil loola daba taagan yahay? Gabadhaasi guushay soo hoysay waxa uu sababa dhalinyarada shacabka Soomaaliyeed. Ayaduna waa kaas, ayada la-aanteena annaga waxaan sheergarayna maba jirteen. Marka iyada Ilaahay baa codkeeda dahabkaa iyo heesaheeda isku soo dardartay, Ilaahay baa u bulaaliyey oo u hibeeyey. Marka qofka walaalkaayo hadduu wax cunayo, yaaqay ha hor istaaginina, hala dhaafo gabadha. Waa hooyo, waa walaal, waa qofka, waa gabar Soomaaliyeed, ixtiraam bay idinkaga mudan tahay. Wallaahi dadka qaarkood say u hadlayaan lalabaa iga disha, igu disha. Hadday hortaagnaan lahaayeen, wallaahi afkan buugga kala dhici lahaa. Wax dhaqan xun weeyaanoo qabyaalad wax lagu soo koriyey waaye oo maaragtay cuqdadi gashay dagaaladii sokeeye oo adduunya oo dhan isbaabi'isay oo wax harayba aysan wax maanta dhihi kara, qabiil dhihi kara hadda waxna lagama dilin ma jiro, haba loo kala badnaado. Marka walaalayaal, waxaan rabaa bes inaa idin dhaho, Nimco Happy way tagtay, naagtaasi way tagtay, way tagtay oo la gaari waa, xidigahay maraysaa, cirkay maraysaa. Kanaxow nafta waa dembi hadday tahay heesuhuna malaayiin Soomaaliya heesta ilaa kaab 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 kaab. Iyadu waaba gabar yaroo hadda soo baxday. Haye, dhiga gabadha oo haddaad sharaf leedihiin garab istaagay, intiina garab istaagsan anigu ku jirana waan garab istaagaynaa. Inta kaleeto oo aan oo ka xun micnaha horumarkay gaartayna, walaalayaal, sakiin iska liqa, sakiintaa idiin fiican, sakiin iska liqa bes. Xumaantu ma fiicna in la buunbuuniyo, la waxeeyo oo waxay idiin geysatay male. Magacii Soomaaliyeed bay cirka geysay caawa. Hee, Carabtiibaa hadda wada xanaaqday. Waxaan haddaad aragteen meediyaha comment kastay soo qoraan waa wada qaracan. Waxay ilaa heerkaa ma gaarin ayagu moogta. Gabar Soomaali waxayba ka xun yihiin ilaa Carabi waa cadow, annaga cadow nagu yihiin moogta. Waxay ka xun yihiin batroolkeeniyo waxeena soo baxbaxaya oo meel walba laga sheegayo. Waxay isleeyihiin Soomaali hadday sidii waay ahaan jirto kusoo noqoto, annaguna waan baktinaynaa. Waa waxaan iimaan lahayn. Anigu Carabta waxaan leeyahay Ilaahay ha soo hadeeyo, waa dad Islaam walaalaheena, laakiin waxaan leeyahay nacaybka qaarkood ay u qabaan Soomaali, waxaan leeyahay Ilaahay baa idinka weyn. Ilaahayna Soomaali wuu jecel yahay. Dad badan baa jeclaa inay dhulka la go-o Soomaali. Dad badan oo dad badan aan naqaano ayaa jecel Soomaali inaysan weligeed yeelheed awoodeedii soo noqonin, laakiin anaga Soomaali baa nala dhahaa. Haa, Soomaali baa nala dhahaayo.
Sidayadii isi ka daran baan kusoo soconnaa. Annagood noo jeedid hadda intaas 30 sano isi soo hahaysano, hadba kursi isku hahaysanay, haddana dalka iyagu waa dhismayo, waa dhaqmayo. Maalin walbana hadduu rabo qarax baa dhacayo, haddana waa dhalanayno, waa maasha Allah. Hawada kaala iska ark, qofkii tegay unbaa tegay. Xumaanta iyo balaayada iyo beenta la sheegayo meediyaha la wado waa been. Soomaaliya meelaan nabad iyo wanaag joogin ma jirto, wallaahi oo bilaahi tollahi. Markaad tagtid waxaad isleedahay yaan kasoo teginba. Haye, maalintaad soo baxaysid ba adoo madluuna soo noqonaysa. Haye, marka walaalayaalow, wax badan ah oo idiima wado, intaasaan idiin wadaa. Waxaan rabaa bas ciil baa ihayayoo intaas inaan idinla wadeegaan rabay. Nimco Happy guusha ay gaartay Soomaaliya oo dhan baa gaartay. Waxaan leeyahay Ilaahay xaqa ha idin tusiyo. Gabadha marwadaa ka hara, sharafteedii weli ilaalsanayso, garbasaarteedii weli huwan. Waxaad ku maagtiin oo ku dhaliishiin ilaa hadda uma jeedo. Yaa qof dhanoo intaasoo kambani oo caanihi isku dirirayaan oo intaasna gabadha ilaan darbi kamay dhalan laleeyahay gabar Soomaaliyeed. Annaka magacaas ay soo jiiday baaba wax walba ka qaalisan. Marka heesaha de adigu haddaada dhegeysanayn dadkiina dhaliilayo, walaalayaa, qolka isku soo xiro, iska seexda. Anigu waan dhegeysan heesaha, Ilaahay intuu iga madoobeynayo waan jeclahay heesaha, waan dhegeystaa. Ilaahay ha iga soo madoobeeyo. Waxaan waa iska Soomaali baa nala dhahaa. Waxaynu nahay oral people, waxaanu nahay dad gabya, waxaanu nahay dad geeraara, buraanbura, maxaan ku dhahaa, afka afku maal, af maal baan nahay, afkeenaan ku ciilbaxnaa. Haye, xataa laba reerood hadday isdiriraan afka iskugu gabyaan oo isku haystaan. Ya marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Marwadaas Nimco Happyna waxaan leeyahay guuliyo gobonimo. Bas waxaad naga ilaalisaa inaad dharka tuurto, inaad si kale u socoto, inaad dhaqanka bedesho. Laakiin waxaan ku leeyahay halkaa ka hay, yaanan lagu sirsirin. Weliba ku adkee qolada rabta inay wax walba kaa saxiixatay, waa inay magacaaga iyo sharaftaadaba ilaaliyaan. Waa inaysan ku dhihin kugu adoonsan calaashan inay micnaha aada lacagtaas ay ku siinayaan, aysan ku arkin qof baahan oo wixii la dhahaba iska qaadanayso. No, sharaftaada ilaali. Soomaali baad ka dhalatay. Malyan hadday ku dhahaan oo aad si xun ay ku dhahaan u dhaqan, malyankaba Soomaaliya kuu aruurinayso. Waana taqaanaa Soomaali markay dhi'da gaarto ma kala harno, waa ognahay, saddexeeye ma ogolin. Marka walaalayaal, kheyr baan idiin rajeynayaa. Waxaan leeyahay hala taageero marwada, hala soo dhaweeyo, safar bay soo tahay insha Allah biidni illaahi tacaalaa. Anigu koley soonahaas waan ka dhowahay, marka meelna lagu kala hari maayo. Marka insha Allah marwada hala soo dhaweeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal xumadana ha laga daayo, hana laga qabto dadka cuqdada qaba ee qashinka la daba taagan. Asalaamu calaykum.